Qoryay kuwana qoryay sitay, wixii la kala macaashina waa la kala macaash, intii dhimatayna ilaah u naxariis, waa la kala heshiiyey. Magtana waa qaadatay. Warya oo fureen cafiyey, adaa cafiyey, cid kala cafiyey, adaa cafiyey. Magta yaa qaatay? Waxa qaatay dowlad. Sabab allaali sababa dadkaa dhintay maalin kasta usoo faqfaqdaan jirinba. Waxaana dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta dowladda afeeda ka odayga yara saxane yuu ina wareerine, danteena aynu garanno. Waa maanta Somaliland weliba Togdheer hal wax qabo oo loo qabtay oo muuqata maba jirto. Caynabana waan soo aragnay, Somaliland waa israacay. Booramana xaq iyo xuquuqday u lahayd iyo suldaankii guuda ka maqnaana, insha Allahu tacaala 20-ka.
Oo Muuse uu leeyahay nimankii buurta galay waa dembiilayaal uu ku sheegayo, isla markaana dadkii odayaashii dhex galayna uu leeyahay waa dembiilayaal. Horta odayaashaas, horta odayaashuu sheegaya uu leeyahay waa dembiilayaal, waa odayaasha Garxajis ee hawsha waday ee magta bixinayey iyo kuwii Habar Jeclo ee iyaguna ku jiray. Waxa weeye dembiilayaal baa lagu sheegay. Dowladdaana hawshan waday oo tiri magaranaysaayey Muuse isagaa hore u yidhi waa la cafiyey dadkaas. Ee maalin walba la leeyahay wax la cafiyey ma jiraan iyo wax magaranaysaa. Qofka i yimaadana shaqan ka qabanaya. Annaga aan asxaan samaynay oo buurta ka soo degnay oo odayaasha aqbalnay oo weliba hubkiina, hubkii buurta saarnaa qaybna ciidanka siinay, qaybna aanu meesha kala degnay. Marka waxa weeye buurtaas haddaad afaaraheeda ka bixi weydo, buurta arrimaheeda haddaad ka bixi weydo, aday ku dambarsan doontaa, aday kugu dambayn doontaa. Waxaa kuu wanaagsan inaad sheekada buurtaa iska xidho. Waa dad magaranaysaa ay caafimaad doonayso, caafimaadkaa ku dhibaya, caafimaadkaa ku dhibaya. Garanayo anigu horta ma fahmin, ilaa hadda ma fahmin heestan cidda qortayna waan raadinaya, waa ku daba joogaa. Markaan soo ogaadana waa la arki doonaa waxaan ku sameeya ninkaas. Way aan kasii soconno. Ha malema caadi ma lee maqlay. Anigu runtaan ka hadlaya anigu meeshan leef leef ha igu imanin. Mawliid waxa weeye qalaadaadkaan sheegay, wixii qaldan waa sheegay, xaq baanu leeyahay. Ma fahamta? Maalin walba hees baa lasoo samaynaya. Heestii markan nimankanba xisbiga waxay usoo galeenba inay macaaridnimadeenna magarasa nusqaamiyaan. Heese waxay noo qorayaanba aad markaad qiimayso qofkiiba ammaanayaba saxane hees baa lanooga dhigay. Haddana waxaa lagu leeyahay adeer deg Muuse, adeer deg, taasa le deg, adeer deg, waa qof la dhowrayo wey. Deg adeer, adeero ya ilmaha yar baa la odhan jiray adeero soo magaranaysaa, soo barbaar, soo koroo, soo barbaar, ma soo koroo, soo barbaar baa markaa lasoo wada marka. Ha laabdilaac weyn, ha sax, waa laabdilaac hees waayo heesaas. Waayo aan ku noqdo markaa. Waxa weeye me wixii qaca inagu dhaca waan qaadanayna, inagu qacda ma qarino, wixii qaca waan qaadanayna. Maanta diyaaradaasu qac bay nagu ahayd, waayo Muuse waxaa rabay inuu gaari ku safro oo uu magaraysaa meelaha dhiidhiyo uu dhiidhi ka galaan rabni, ma garata. Muuse waa inuu dhiidhiyo dhooqa dhex jiifaa siduu diyaaradu raacaa Muuse. Waryaa siduu Muuse diyaaradu raacaa? Taasaanu diidanay anagu, taasaanu diidanay. Ikaadiya Muuse siduu diyaaradu raacaa? Diyaarad Muuse ma raaci karo, waa inuu dhooba iyo dhiiqo ku dhex jira. Niyo inuu fahmi mayno waxanay dhooba iyo dhiiqo inuu ku dhex jiraa Muuse. Annaga buu diyaarad noo raacaya, siduu diyaarad raaca? Waa in dhoobadiisi iyo dhiidhigiisa waa inuu galaa. Niyo maxay ahayd meeshii wada dhiidhig hayde? Waay aan ku socda, waad soo qabanaya, dad badan baa saaran, waad arkay, waad arkayso.
Ilaahay kugu wareejiyo Tukaraq joog, haddana oog ba dhex fadhiya.
Bal heesba baliikaadi.
Taliyihiisii ku-xigeenkii may ciidamadii.
Yaa Faysal Cabdi Wataan bilanay dee jeel buu ku jiraa. Ilaah yaqaana way hees kalaa la soo saaray. Bal heesta maxay tahay? Iyo inaad heesi baaba nawaalay.
Ugu midaysnaa dalka bari iyo galbeed midab.
War niyo baliikaadi. War xilligan xilliga warka way dhaaftay, xilliga heesa way dhaaftay. Hees baa la soo saaray miya? Waayahay, hees baa la soo saaray la leeyahay. Bal waan geenaya isku habeen walba hees baa ma garanaysaa la geenaya. War naga daa niyo heesaan heesa adag maha. Waayahay, marka bal doodaan furaynaa, waa lagu doodayaa meesha. Waxaan horta laba laba qof baan soo qabanaynaa, dadka kale waan siin doonaa. Mee saddex qof oo quraan soo qabanaya caawa saddex qof oo quraan mise laba ka dhigaaba. Nin baa soo qabanaya. Nin walba bal xisbigiisu meesha uu u badan yahay. Labada nin baa haa soo dhawaada.
Waa Mawlidu Sultan, waan ku salaamay.
Aad baan ka qaaday Dahablow iyo ninka maayarka, soo dhawaada. Kolley dooda waa la socotay maa filaya. Bal waxaan falanqayn ku samaynaynaa Kulmiya wuxuu soo bandhigay iyo awoodda mucaaradku ay leeyihiin, meelaha ay ku leeyihiin. Topica waa la socotay maa filaya, soo ma?
Si wacan baan ula socdaan waxa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Mawlid, aad iyo aad.
Ha niyo markaa bal falanqayn dhexdhexaadan samaynaa, waayo innagoo mucaarada haddana inaynu wixii dee logica ka jawaabno iyo wixii dee magarasa laynagu challenge gareeyo ee la yidhaha waxaa maydu samayn, inayn qaadanaa fiican iyo waxay meeshan awoodda ku leenahay wixii inay si caadiya dood caadiya qabanin rabnaa. Dooduna aanay dhinac ka ranaan, laakiin si caadiya loo doodo, dadka Soomaaliyeedna dhegeyso. Waayo, bal maayirkaan ku horreysiin doonaa, Daabilo waan siin doonaa. Bal maayirkow, bal maanta isu soo bixii xisbiga Kulmiye iyo safarkii ninkaa Muuse, maxaa ma garanaysaa ay laga baran karaa? Maxaa kusoo kordhisay maanta? See usoo baxay?
Mawlidii akhyaarta waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mawlidow, waxaad moodeysay maanta in rajadii xisbiga Kulmiye iyo dee nimankii maarata kambeynka ku jiray ee doonayay kursiga inay fuulaan ee Kulmiye ay ididiilo fara badani gashay. In rajadii doonista kursiga ay ku qabsan karaan mar saddexaadi ay sii laba jibaaratay baad moodeysay, sababtoo ah markaad aragto imika Maroodijeex oo kale, waxaweye Saaxil oo kale, Boorama laftarkeedoo kale, yacni dardarta iyo qaabka ay u qaabileen iyo istaraatiijiyadda ay ololaha ku galaan, waxaad moodaa inay maaragtay ay aad u culus tahay sidii la moodayey iyo sida maaragtay dadku ay filayeen. Oo dee dad fara badan oo taageerayaasha xag jirka ah ee xisbiga Wadani waxay rajeynayeen Muuse Biixi inaanu xataa madaxtooyadaba kasoo bixinba oo uu halkaa iska joogo sidana doorashada lagu galo. Laakiin waxay ku noqotay arrin runtii unacceptable ah oo maaragtay unexpected ah oo aan la rajeynaynin. Af iyo dheg bay soo saareen. Runtii arrintaasi argagixiso fara badan bay muujisay oo taageerayaasha xisbiga Wadani ee weliba very radicalka ahi qalbijab fara badan bay ku keentay. Markaad aragtay qaab ciyaareedka ay ku soo galeen ee waxaweeye ay ku soo galeen garoonkana, waxaad moodaaba inay dhiirdhiiran tahay oo aanay una haysanin iska daa inay dhacaan, xataa maskaxdoodaba aanay ku jirin iyo laga cod badan karaba. Marka waxaynu ka baran karnaa oo la qiimeyn karaa in meesha horta dhayalsi fara badani jiray. Waxaad moodaa qolada macaaridka laftarkoodu inaanay qeybkan oo kale uba qabinba, sababtoo ah mar kastana in xisbiga Kulmiya kaga dambeeyo kambeynka laftarkiisa, halkaana dee sir badan baa ku jirta. Oo marka hore awooddii xisbiga Wadani dadku uu arkay oo dabadeetna waa kuwii maalintii hore iyagu soo baxay. Dabeetna Kulmiya kaga dambe isagoo arkay markaa awoodda ay leeyihiin, meelaha loogu badan yahay, halka taageerayaashada xoogga ku leeyihiin, yacni halkaas iyagoo ka shidaal qaatay, faham badanna ka haysta nimankaas ay ololaha u galeen, inay ka daba mareen baad moodaa. Maroodijeexoo kale quwad aad u culus baa taallay oo xisbiga Kulmiyaha. Gobolka Saaxil oo kale awood badan bay ay Kulmiya lahaayeen. Boorama aan islahaa 10 qof soo bixi maayaan, ninka la dhahdo Mawlidow ayaa waxa weeye maxaan ku dhahday bad ilaahay oo dadki weliba jifada uu yahay ninkaa Saajina Jibriil Yunis, yacni niman inay Boorama leeyihiin bay muujiyeen iyaga laftirkoodu. Burco laftirkeeda dee dad waxa weye marka waxaad moodaysay ninka la dhahdo Mawlidow in ay ka awood badan yihiin dadku intii ay rajeynayeen xisbiga Kulmiye. Halkaa waxaa laga baran karaa oo waxa weye maxaan ku dhahday kuba jirtaba oo aynu ka arki karnaa maaragtay ku aynu ku maaragtay tafsiil siyaasadeed kaga bixin karaaba In wax fara badanoo dadku marka hore la aaminsiiyey iyo heeso iyo indhasraxaad fara badan oo jiray oo waxa weye nimanka mucaaridka ay bunburinayeen, in runtii markii dambe ay moodayso inay soo beenoobaysaba. Marka in markaynu neutralize gareyno ee aynu dhankan iyo dhankanba ka eegno, waxaan arkaynaa oo soo muuqday oo meesha yaalla in awoodaha meesha yaalla ee xisbiyahanadaasi aanay wax fara badan ba isdheeraynba. Kulmiye laftirkiisu awood la dhayarsan karo, waxa weye aynu odhan karno dee ninkan Muuse Biixi waa lagaga tuuri karaa kursiga aan imika meesha oolinba. Inkasta oo dee waxa weeye marka aynu siyaasadaha analyse garanay imika tusaale
Way soona koob, macnaha waan googosanaynaa arrinta diyaaradda, waa ku weydiin doonaa, su-aalo badan baan hayaa.
Aad iyo aad. Way.
Way soona koob, waan googosanaynaa, haye.
Haye walaal, thank you.
Waxaad ka warantaa taageerayaashan gobolka Saaxil oo kale, Hargeysa waad ka hadli doontaa. Waxaa la idinku eedeynayaa in dadkan ay safaari yihiin.
Mawlidow, wax alleela runtii wax ka jira ma jiraan. Halkaa waxa yaalla oo ka jira ha, wax alle wax ka jira ma jiraan.
Shaashada garaac saaxiib.
Dadka halkaa joogana safaari may ahayn in adeer dadkaasi dadkii deegaanka U sii daya.
Shaashada 20 ku gaarsiiya, waa furaya sida haye.
Dadkii meesha joogay walaal waxay ahaayeen dad xisbiga Kulmiye ah, dad kulmiyeysan, dad muqaawiriintii iyo kaadiriyiintii xisbiga Kulmiye ah, dad u heelan Muuse Biixi inuu talada mar labaad fuulo, taageerayaal daacada, kuwa aan ku iman bakshiish iyo waxaweye maxaan ku dhahay lacag, kuwa aan ku iman waxaweye maxaan ku dhahay baryo iyo tallaayay, niman iskooda u socda iyo dumar iskooda u socda iyo shacab iyo dad iyo taageerayaal dhammaystiran oo yaacay oo ay ka go'an tahay Muuse Biixi inuu mar labaad guulaysto, Kulmiye mar saddexaad guulaysta bay ahaayeen dadkaasi.